Meel la socda kooriskeeni taxanaha technologyada oo videogan yahay videogii 14aad, tutorialka 14aad yahay. Tutorialkii kan ka horeeyay, tutorial 13 ahaa, waxaan ku dhiganaa IP version 4ka qaybihiisa. Tutorialka laakiin waxaan ku dhiganaa IP version 6ka qaybihiisa ayaan haya insha Allah ku dhiganaynaa. IP version 4ka, IP version 6ka marka la joogo qaybihiisa waxaa kamid a uguna horeynaya ciwaanka koowaad oo la yidhahdo link local unicast address, link local unicast address ciwaan la yidhaahdo oo u dhigma APIPA oo markii la joogay IP version 4ka markii la joogay. Haddaad APIPA fahantay, link local unicast address waad fahantay. APIPA wuxuu ahaa, haddaad videoga video koriya daawatay, automatic private IP address oo ahaa ciwaanku computerkaagu qaadanayo marka uu DHCP ga serverka uu kasoo waayo ciwaanku qaadanaya. DHCP serverka dhowr ciladood baa ku iman karaysa. Kaba soo qaado kale DHCP serverka meeshiiba olin, ama waa uu baktiyey, ama wuu shaqeeyey, ama wuu shaqeey waayo, ama ciwaanadu bixinaya ayaa dhammaaday. Tusaale, DHCP serverkaaga wuxuu bixinaya 10 ilaayo 20 ciwaanada udhexeeya oo ah 10 ciwaan ah. Ka war haddii computerkaaga 11aad markuu tago DHCP serverka uu kasoo waayo DHCP server ciwaan uu qaato, ciwaankuu qaadanayo waxaa la yidhaahdaa APIPA marka IP version 4 kala joogo. Laakiin marka IP version 6 kala joogo, ciwaanka APIPA u dhigmaa ay isku si yihiin waa link local unicast address baa la dhahaa. Haddaad link local unicast address rabtid, IP version 4ka ciwaankii loola jeeda APIPA soo fahan. Haddaad APIPA soo fahantay, link local unicast address ayaad fahantay. Haddaba sida ciwaankan IP link local unicast address u samaysmo, saddex shay ayuu ka samaystaa. Link local unicast addresskaagu siduu samaysmo saddex shay buu ka samaysmaa. Wuxuu ka samaysmaa qeybta koowaad, saddex shay buu ka samaysmaa. Kow, qeybta koowaad waxa weeye waa ciwaanka ka bilowma FE80, F waxaan jeedaa FE80. Horta intaana wuxuu ka bilowma inaan sheegin, waxaad ogsaartaa ciwaanka IP version 6 waxaan ogsoonay inuu yahay 128 bit, 128 bit inuu IP version 4, IP version 6ka ciwaan walo ah inuu intaa qiimis yahay. Okay, haddaba IP ciwaankaaga la link local unicast address ciwaanka koowaad uu ka kooban yahay waa ciwaanka ah FE80. Ciwaan walo ugu horeeya aragtay FE80 oo saddexdaa fiila ku xigaan ay zero yihiin, ogsoonow inuu ciwaankaas yahay link local unicast address IP version 4 oo APIPAdu dhigma. Ciwaan waloo ka bilowma FE80, meel ku qore FE80, ciwaan waloo ka bilowma intaa waa IP version 6 ciwaankiisa ahaa link local unicast address. Oo intana haddaba IP qaybta koowaad uu ka koobaya link local unicast addresskaaga intan qiimaheedu waa mise bit? Waxa waa 46 bit, 64 bit weeyaan, waa 64 bit. Qaybta koowaad saddex shay buu ka kooban yahan kudhi link local unicast address. Qaybta koowaad waxa waa qaybta ah FE80, saddexda fiila ku xigaana ay zero yihiin. Fiilkan waa zero, fiilkan kalena waa zero, fiilkan kalena waa zero. Qaybta koowaad waa qaybta. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay link local unicast address waa maxay? Waa ciwaankaaga MAC addresskaaga computerka, MAC addresskaaga computerka, MAC addresskaaga computerka weeyaan. Kan waa tusaale, mar walba inta noqon maayo. Eeg, mar walba qodobka mar walba waa la helaa. Kanna waa maxay? Waa computerkaaga MAC addresska uu leeyahay ayaa weeyaan qodobka labaad oo link local ka kooban yahay. Qodobka saddexaad uu ka kooban yahay IP version, waxaan jeedaa MAC address qiimihiisu isagoo amsa 48. Haddaba 48 iyo marka la isku geeya 46 waa mise? 4 iyo 6 marka la isku geeya waa 12, halbaa sita, 6 iyo 4 isku gee waa 10, midhaa sideed gee 11. 128kii intee nooga hadhay? Balaan kala jarno. 128na waa la rabay. Imkana waxaa la hayaa meel 46 iyo meel 48 oo 112 noqotay. Inaguna waxaan rabnay 128. Marka la kala jaro mise, marka la kala jaro mise noqonaysaa lix soo halkan? Halkan waa lix, halkana waa imsaa la waayay, imsaa la la'yahay? 16 bit baa la laayay. 16 bit si meesha loo buuxiyo ayaa waxaa loo baahnaa ciwaanka la yidhaahdo AUI oo loo soo gaabiyey extended. Halka ugu hore waa A, waxaa loo soo gaabiyey extended aan baabiyo, waxaa loo soo gaabiyaa A, ciwaanka AUI.
I. Ciwaankaa ayaa la soo gelin. Ciwaankan maxaa la magaciisa? Extended unique identifier oo imsa ah? Waxa weeya afar E iyo E, afar F iyo E baan jeeda, afar F iyo E. Haddii lagu idhaahdo link local unicast address siduu samaysay mise ciwaanka koob, waxaa leedahay kow, ciwaankaa odhanaya aan masaxo, ciwaankaa odhanaya wuxuu ka kooban yahay ciwaanka FE80, saddexda fiila ku xigaana zero. Waa qaybta kooda ka koobaya. Qaybta labaad uu ka koobaya link local unicast addresskaaga waa maxay? Waa ciwaankaaga MAC addresskaaga computerka. Haddaba link ciwaankaaga hore waa 64, 64. Kaagan kalena waa mise? MAC addresskaaguna waa 48. Marka la isku geeyo waa 112, waa 112. Ciwaankaaga IP version sixka sidiisa guud, ciwaan walba ha ahaadee, IP version sixkaagu waa inuu noqdaa 128. Maadaama oo 16 dhibneed, 16kii si loo buuxiyo ayaa ciwaankaas ayaa lagu dhex daraya. Ciwaanka maxaa la yidhahdaa? Extended unique identifier. Haddii lagu yidhahdo extended unique identifierka sababta link local unicast addresska loogu baahdo, waxaa leedahay marka waxaa loo baahnaa 16 bit ayaa maqnaa. Si 16ka bit loo buuxiyo ayaa FF la keenaa. Doona maadaama link local unicast addresska saddexdaa ciwaan ka kooban yahay, marka laisku geeyo siduu noqonaya? Wuxuu noqonayaa kow, waxa ugu horeynaya ciwaankaaga FE80ga intaa ahayd, intaa meelas oo intaa ah, intaa imkaa saxay oo ta akhtarka ah meela socota. Intan waa mise? Marka horaan sheegay waa 64. Wax haddaba linki ciwaankaagan IP waxaan jeeda MAC addresskaaga bartamiisa, MAC addresskaaga mise god buu ka kooban? Wuxuu ka kooban yahay kow, wuxuu ka kooban yahay, aan qalinka bedelo, wuxuu ka kooban yahay, may aan baabiyaba si aan meesha qoto. Eeg, ciwaankaagan ii sheegdee, MAC addresskaaga muxuu ka kooban yahay? Bal mise number buu ka kooban yahay? Mise qalinkii baan lahay, mise god buu wuxuu ka kooban yahay? Number kow, laba, saddex, afar, shan, lix, soo ma lix iyo lix kaloo halkana, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa lix, waa 12 soo 12kaaga labo kala badh, laba markaad u kala badhay maxaa soo baxaya? Marka lixdaa qortid, lixdaa kale intaad qorin ayaad soo dhex gelaysaa ciwaankaagii. Allahuma salli calaa Maxamedin, extended unique identifier. Tusaale, markoowaadka qaybta kooda ka koobay waa qaybtaada, waa qaybtii afar 64ta ahayd ee asaasiga ahayd. Intaa casaanka ku qoranta lixdaa hore markaad qortid oo ciwaankaaga intaan ahayd, MAC addresskaaga intaa ahayd, ayaa waxaa lagu xusiinayaa afartii god ee unique identifierka, afartii number xaraf oo waa ku afartii xaraf, oo ku afartii xaraf. Bartamaha waxaa la gelinayaa, bartamaha halkee? Bartamaha ciwaankaagii MAC addresska. MAC addresska lix number baa, lixda numberna waa kuwa 64ta. Waan gaari doonaa macnaheedu waxay ka dhigantay, laakiin waa idila fahtay link local unicast addresskaagu siduu u samaysan yahay. Link local unicast addresskaagu waa ciwaanka abiibada uga dhigma marka IP version 4 kala joogo, waana ciwaanku computerkaagu qaadanayo marka ama qalabkaagu uu qaadanayo marka uu DHCP serverka uu kasoo waayo ciwaanku qaadanaya. Saddex shay buu ka koobaya. Wuxuu ka koobaya ciwaankaaga FAA80. Ciwaan walo intaa ku bilowma waa ciwaanka la yidhaahdo, waa ciwaanka la yidhahdo link local. Calaamada link localka lagu yaqaano waxa waa FE80. Aan ka socono, waxaan imanaa ciwaanka labaad oo la yidhahdo unique local address. Unique local address wuxuu IP version 4 kuga dhimayay private IP address. Private IP address, private IP address hadday la fahato muxuu ahaa? Waa ciwaanka lagu adeegsado link local addresska, waa ciwaanada khaaska ah ee hadday noqdaan 10 iyo hadday noqdaan ciwaan walo 10 ka bilowma private buu ahaa. Ciwaan walo 172.16 ka bilowma, 16 ilaa laga gaarayo 172.31 laga gaarayo, kaasna wuxuu ahaa private buu ahaa. Ciwaan walo oo ka bilowma isaguna 192, 192.16, waxaa jeeda lixdan iyo 160 iyo saddexdaas. Marka IP version 4 kala joogay waxay ahaayeen private ayay ahayd. Marka la joogo IP version 6-ka, ciwaanka privateka uga dhigo maxaa la dhahdaa? Unique local address. Unique local addressku waa ciwaanka computerkaagu qaadanaya IP version 4-ka ah marka la joogo local area network, marka la joogo local area network ama ciwaanada khaaska ah. Unique local addresska suu u samaysmo, Isaguna muxuu ka samaysmaa? Saddex shay oo laisku geeye ayaa soo baxa. Marka saddexdaa shay laisku geeyo ayaa waxaa samaysa ciwaankaaga la unique iyo local addresska. Unique local addresska qaybta kooda ka kooban yahay waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay FEZ FEC0. Ciwaan walow ka bilowma waa ciwaan unique local address, halka ciwaan walow ka bilowma FA80 uu ahaa link local address. Walaa soo kala galay. Ciwaan walow ka bilowma FEC0 waa maxay? Waa link local, waxaan jeeda unique local address. Haddaba qaybtaadan koowaad FEZ0, fieldkaa kale waa zero, fieldkaagan kalena waa zero. Haddaba loo fiirso, iminka waxay naga soo qatay halkaasi inay zeroba tahay, halka waxay naga soo qatay inay zeroba tahay godka ugu dambe, laakiin iyadoo wanaba ku daaba gadaal baan kaga sheekan doona. Laakiin mar walba inta ugu horeynaysaa way noqotay FZ0, kuwa kale wana way noqon kara, kaa kale one uu noqon karaya, godkaa kalena one uu noqon karaya, godkaa kalena waxaan jeedaa one uu noqon karaya. Markaa link local, waxaan jeeda unique local addresskaaga qaybta kooda ka koobaya waxay FEZ0, saddexda fiila kalena zero yihiin ba kasoo qad wankaa sababtu one u noqday gadaal baan ka sheekan doonaa. Qaybta labaad oo link unique localka ka samaysa waa ciwaankaaga MAC addresska. Qaybta saddexaad oo ka samaysay waa external unique identifier. Sida isla ogsana, ciwaankaaga IP version 6ka waa inuu ka koobnaadaa 128 bit, sax? Haddaba qaybtaada koowaad waa maxay? Qiimaheedu waa 64, waa 64 bit, waa 64 bit weeyaan, 164 bit weeyaan. MAC addresskaagana waa maxay? Waa 48. Marka 46 iyo 48-ka laisu geeyo, waxaa soo baxaya 112. Sidii markii la joogay link localka ay naga dhinaadeen 16 ee loo baahday external unique identifier siduu dhamaystiro, ayaa markaa kan la joogana loo baahnaaday external unique identifierki si loogu dhamaystiro. Marka wuxuu ka koobay saddexdii qaybood oo kii horeba ka koobnaa. Waad aragtaa, waxaa keliya ku kala duwan waa maxay? Kan FZ0 weeyaan, kii horena FE80 buu ahaa. Marka qaybta kooda ka koobay waa maxay? Waa qaybtaada oo sheegaysa in waxaan yahay unique local. MAC addresskaaga wuxuu ka koobay 12 god. 12-ka god laba u kala qayb waa lix iyo lix. Marka lixda hore qortid, tusaale markaad qortid 00212 Z, marka intaa la qoro, lixda hore la qoro, ayaa meesha waxaa lasoo gelinaya ciwaankaagii waxaa lasoo gelinaya external unique identifier ka ahaa. Sababta loogu baahnaaday waxa weeye siduu u buuxiyo 128 si uu ciwaankaagu noqdo. Deetana afartii kale ayaa la qorayaa. Qodobka inaan isla fahnay ayaan filayaa. Haddaba waxaa su-aalah, kii hore waxa ugu dambeeyey, godka ugu dambeeyey muxuu ahaa? Zero ayuu ahaa. Kan maxaa sababta one halkan looga dhigay waa maxay? One waxaa looga dhigay, qodobka u fiirso, waxaa looga dhigay wuxuu sheegaya local area network markaad joogtid, shabakadaada ama shirkadaada waxaa laga dhisi karaya intaasoo shabakada. Tusaale, markaan joognay private network, ciwaan waxaad siin karaysaa shabakad 10.0.0.0.1. Tan waxaad siin karaysaa shabakad kale 10.0 10.0.0.1, 10.0.2.0 ayaad ka dhigi karaysaa. Wankaas wuxuu sheegaya inay tahay shabakadii koowaad oo shabakadaada labaad markaad aasaasaysiina saad ka dhigaysaa. Waxaa isbedelayow haddaan masoco kulli, waxaa isbedelayow ciwaankaaga dheer, waxaa iska bedelayow halkaa wanka ah, halkaa wanka amaar hadda taningo network one oo kale weeyaan. Waa shabakadaadii privateka iyo network one. Network two saad u samaysid, intaasuna markaad soo qortid, aad F-ta qortid, E qortid oo Z qortid oo two zerogaad qortid, intaasuna markaad soo qortid, halkaa wankaagama maxaad ka dhigaysaa? Two. Maxaad ka dhigaysaa? Two. Intan kalena sideeday ahaanaysa. Shabakadaada saddexaad halkaa twoga ahayd maxaad ka dhigaysaa? Three. Halkaas isbedelaysaa four, five, six, seven. Godadka kale waxa isbedelayaa hee ma jiro. Marka wankaas wuxuu noo sheegayaa in ay tahay shabakadii koobada private ah. Hadday halkaas three waxaa noo sheegay shabakadii saddexaad ee private ah. Isla waa halkii su-aasha hore, haddii lagu yidhahdo maxaa loogu baahnaaday FFE, waxaad leedahay maadaama oo qeybta koowaad ay tahay 64, qeybta dambena tahay 48 MAC addresskaaga, oo loo baahnaaday 16, si 16kii loo buuxiyey IP version 6 suu samayso waa 128, ayaa loo baahnay ciwaanka la extended unique identifierka oo ah saddex F U E. Waxaana la dhigaya extended unique identifierka halka ugu dambeysana la dhigi maayo, halka ugu horeysana la dhigi maayo. Ciwaankaaga MAC addresskaaga 12kaagana dhexdooda la dhigayo, odayaarka dhexdooda ayay yaalaan. Waxaa su-aala, 64taas maxay sheegayaan? 46taasi, 46kaasi maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan Marka iminka shabakadan qoro, marka IP version 4 markaan qoro 10.0.0.0.0/8 markaan qoro, eightkaas wuxuu ii sheegayaa in qeybtaada ugu horeysa inay tahay network addresska, saddexdan kale ee soo hadhayna ay tahay host ID-ga, qaybtan ay tahay network ID-ga. Tusaale haddaan qoro tusaale 172.30.0. Maxaan jeedaa dot zero soo slash 16 markaan qoro, waxay ka dhigan tahay qaybtan eight bay ahayd, soo maha? Qaybtan kale eight marka la isku lixito, waxay ka dhigan tahay labada qaybood hore, labada ciwaana ugu horeeya, 172-ka 30-ka ayaa ah host ID, waxaa jeedaa network ID. Maxay ah network ID? Labada zero iyo dambena ay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, inay yihiin host ID-ga. Haddaba marka sidii oo kale ciwaanka 64 wuxuu noo sheegaya in 46-ka ugu horeeya ay yihiin qaybtii network ID-ga kuu sheegaysa. Waana kuu sheegan kulaa wankaas muxuu sheegayaa inay tahay shabakadii koowaad. Intan kale soo hadhin waxay sheegaysaa inay tahay host ID-ga. Si kaleba ciwaankaaga IP version 6 wuxuu ka koobnaa 128, 128-ka 46 baa waxay ka dhigtay 46-ka ugu horeeya ayaa network ID-ga, 46-ka kala soo hadhay inay tahay host ID-gi. Qaybta ku xigta waxaan kasoo gudubinay, allahuma salli calaa Maxamed, link local unicast address oo abibada u dhigmayay iyo kii labada oo u dhigmayay privateka oo ahaa local, muxuu unique iyo local address. Keena saddexaad oo IP version 6 ka uu ka koobay waxaa la global unicast address. Global unicast address oo marka IP version 4 kii la joogay wuxuu uga dhigmayay public address. Public address muxuu ahaa? Marka IP version 4 ka joogtay wuxuu ciwaanka la adeegsado marka internetka la booqanayo. Ogsoon, marka computerkaagu uu ku dhex jiro shabakadaada LAN-ka ama shabakadaada maxalliga, ciwaanku adeegsana waxaa la private IP address. Tusaale, computer one, halkan waxaa yaalla computer one, halkana waxaa yaalla computer two. Waxay joogaan Hargeysa yaalaan, hal xafiisna way yaalaan. Mala socotaa? Halkan kalena waxaa yaala, halkan kalena computerkaygii baa yaala. Anna waxaan joogaaba kasoo qaadoo kale Xamar oo kale ama joogaa kaba soo qaadoo kale. Computerkaaga hadduu kan yahay, ciwaanku adeegsanaya siduu kan ula hadlo kan computerkan la meel yaala waxaa la private IP address ayaa la yidhaha. Laakiin computerkaaga ciwaanku adeegsanayso aniga ila socda, maadaamaan dibadda ka jiro, dibadda aan ka jiro, waxaa la public address. Masla fahn public address iyo bahalkii iyo private waxa la waa ciwaanka computer kula hadla computer kale la shabakada. Publicna waxaa la ciwaanku computer shabakad kale oo ka fog. Haddaba marka la joogo IP version 6-ka, ciwaankaaga la dhigma publica waa global unicast address baa. Haddaad public address soo fahantay, global unicast address nood fahantay. Waa ciwaanka la adeegsado, waa ciwaankaaga IP version 6-kaaga ee la adeegsado marka internetka la booqanayo ama dibadda loo baxayo. Haddaba maxaad ku garanaysaa in ciwaankaagan yahay global unicast address? Ciwaan publica maxaad ku garanaysaa? Ciwaan wala oo ka bilowma two, ciwaan wala oo ka bilowma 200 ama ka bilowma three. Waxaa shardi ah ciwaan wala oo three ka bilowma ama ka bilowma two, ogsano waa ciwaankaaga waa global unicast address. Tusaale, waxaan ku yidhi shabakadaada dibadda waxaan ku yidhi waa 205 oo kale. Maxaa ugu horeeya? Two. Haddaad aragtid two ama halkaasoo tiriya, ogsano ciwaankaaga inuu yahay global unicast address. Tusaale, waxaan qoray 300, 3100. Ciwaankaaga waxaan ku ma global unicast address mise waa kii local unicast ahaa? Waxaad igu leeyahay waa global. Maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay leedahay numberka ugu horeeya waa three. Hadduu three ka bilowmana waa kii global unicast addresska. Haddaba global unicast addresska yaa laga helaa? Waxaa laga helaa shirkooyinka isgaarsiinta, hadday noqoto Telesomta iyo Somtelsha iyo hadday noqoto Hormuud iyo shirkadooyinka bixiya internetka ayaa laga helaa ciwaankaaga globalka ee dibadda lagu baxo. Ka afaraad waxaa la yidhahdaa, ciwaankaaga afraad waxaa la yidhahdaa multicast address. Multicast address ayaa la yidhahdaa. Multicast address waa maxay? Multicast address sidii kii horeba dad IP version 4-ka markii la joogay isagana multicast address waad ku saaray. Wuxuu ahaa ciwaanku uu computerkaagu adeegsanayo. Tusaale, kan computer baa yaalla, halkana waxaa yaalla computer kale, halkan kale waxaa yaalla computer kale, halkan kale waxaa yaalla computer kale.
Halkan kale waxaa yaala computerka, waa afar computer soma. Computerkaagu markuu kaa yahay, siduu la hadlo bar ka mid a afartaa computer, siduu la hadlo afartaa computer bar ka mid ah. Tusaale, wuxuu la hadlayaa rabo inuu labadaasoo keliya la hadlo, saddexdaa keliya inuu la hadlo rabo. Computerkaagu hadduu rabo inuu jameeca ka mid ah ama group ka mid a shabakada inuu la hadlo, ciwaanku adeegsanaya ayaa la multicast address. Multicast address maraan ku celiyo, waa ciwaanku computer adeegsado ama qalab adeegsado siduu la hadlo bar ka mid ah. Haddaba maha dhammaan, bar ka mid ah qalabyada shabakada yaalla. Hadduu doono laba se, tusaale, shabakadaada waxaa yaalla saddex server iyo laba router. Siduu la hadlo hal server iyo hal router, ilaa waa bar ka mid ah shabakadiiya, waxaa la multicast address ayaa la yidhaha. Haddaba ciwaankaaga markaad IP version 4 ka joogtid, markaa IP version 4 ka joogtay, ciwaankaagu in multicast address maxaad ku garanaysa? Waxaan isla ogsanay ciwaan walo ka bilowma 224 dot, ciwaan walo ka bilowma 224. Marka IP version 4 ka joogo waa multicast address wa. Laakiin markaad joogto IP version 6-ka, ciwaan walo ka bilowma double F double F, waxaad ogsoonaataa waa multicast IP version 6 address ah. Waa multicastkii markii la jooga IP version 6-ka. Marka halka 224 ciwaanka uu yahay multicastka calaamadda u ah marka IP version 4 kala joogo. Marka imika tusaale waxaan qoray FF 100 00, waxbaa iska raaca. Ciwaanka waxaan ku ma multicast ba mise waxaan ku yidhi ma multicast ma broadcast ba ma unicast ba ma link local? Labada ciwaanoo godka ku horeeya unag, labadooda god hadday yihiin laba F, ogsoono ciwaankaagana waa maxay? Waa multicast address. Laba wixii dambe aad waxba kaama gelin. Labada god ugu hore hadday laba F yihiin, ogsoono waa multicast address. Haddaad imtixaan Cisco u gelaysa iyo haddaad jaamacadda ku dhiganaysa iyo haddaad self education ma naftaada aad baraysidba, ogsoono ciwaan wala kobdhama double F, ogsoono waa IP version 6 marka la joogo multicast addresskii. Waxaa su-aala, broadcast ma jiraa marka IP version 6 la joogo? Qaacida meel ku gudo, ma jiro IP version 6 marka la joogo broadcast wax si caadiya la yidhaahdo lama jiro. Ciwaan la yidhaahdo broadcast, ciwaan sidiisa u madax bannaan oo la yidhaahdo broadcast IP version 6 address ma jiro. Laakiin waxaa su-aala oo markaan rabo haddii broadcastiga maxaa bedelay? Broadcastiga waxaa bedelay baad leedahay multicastkii baa bedelay. Oo broadcastigii waxa qodobkaa meel ku qoro, broadcasti madax bannaan IP version 6-ka ma jiro. Meel ku qoro, madax bannaan baan kaa leeyahay. Uu jira, laakiin mid madax bannaan ma jiro. Oo broadcastigani wuxuu u shaqeynayaa sida multicastiga ayuu shaqeynaya. Oo broadcastigu wuxuu horta hawshii broadcastka qaban jiray maxay ahayd? La galo wuxuu ahayd waa ciwaanka computerka oo kula hadlo dhammaan computerada yaala. Haddaba waxaa su-aal ah, broadcastiga marka la joogo IP version 6-ka waa ciwaankaaga nooca ah FF02 2.1. Ciwaankaaga waa broadcast marka IP version 6. Laakiin waxaa su-aal ah, muxuu ka biloobay? Double F. Double F na maxaa isla ogsoonay? Waa ciwaan walow multicast ah ayaa lagu gartaa. Marka waxaad ogsoonaysaa broadcast madax bannaan ma jiro, laakiin broadcast multicast dhexdiisa ku dhex shaqaynaya oo shaqadu qaban jira broadcastigu qabanaya, isla shaqadiisa hore qabsanaya, laakiin halkee isagoo ka dhex shaqaynaya multicastka. Meelan ku celiyo, multicastka waa ciwaanka computerkaagu adeegsanayo marka uu computerkaagu rabo ama qalabkaagu rabo inuu la hadlo bar ka mid ah sheekooyinka. Oo maxaa lagu garta? Waxaa lagu gartaa double F ayaa lagu garta. Qodobka labaad, waxaa su-aala, waa broadcasti madax bannaan oo xorriyad qaatay marka la joogo IP version 6 ma jiro? Jawaabta kooban, ma jiro. Laakiin maxaa jira? Ilaan broadcast laga maarmi maayo computerada mar la wada hadlaya. Waxaa jira broadcastigu wuxuu ku dhex shaqaynayaa ama uu ka ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa halkee? Multicastka. Oo wuxuu ciwaan wala haddaad aragtid ah ciwaanka FF02 2:1, waxaad ogsoonata waa broadcastigii markii la joogo IP version 6. Laakiin ma madax banaanee, wuxuu ka dhex shaqeeyaba leedahay multicast. Oo maxaan ku gartay? Maxaa ugu horeeya? Double F. Double F na waxaan macalin mar hore isku ogsiina baad leedahay inay laba double F, inay double F ka bilowmato. Qodobkaana meel isla dhigin waan filaya. Qodobka ku xiga, loopback address waa maxay? IP version 4 markaan joogo waxaan loopback address ku sheegnay waa ciwaanka uu adeegsado, waa ciwaanka sheegaya in kaarkaaga network interface kaarka la yidhaahdo NIC, network kaarkaaga network interface card NIC la yidhaahdo, Inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn, inuu mobilkaaga, inuu computerkaaga ku saxsan yahay, inaanu ku saxsanayn, inay wax ka sii yihiin iyo inuu hagaagsan yahay, inaad cilad ku timi, inaan cilad ku timi, ciwaanka lagu ogaado ayaa la yidhaahdo loopback address. Silfan waa ciwaanka lagu ogaado kaarka kugu jira ee network interface kaarka computerka ku jira inuu hagaagsan karo. Marka IP version 4-ka joognay, si loo ogaado kaarkaaga waxaanu ku dhufanaynay ciwaanka lagu eego wax 127.0.0.1. Laakiin marka IP version 6 la joogo, si aad u eegtid kaarkaaga ma ku hagaagsan yahay IP version 6, kaa maxaa lagu ogaanaya? Kaarkaaga IP version 4-ka ma ku hagaagsan yahay? Kana maxaa lagu ogaanaya? Kaarkaaga IP version 6-ku ma ku hagaagsan yahay? Tusaale, si practical halkeen waxaad ku qori CMD. Markaad ku qortid CMD, markaad ku qortid, in yar cuslaadaa suurtagala waxyaala ma dhowdaan hawl ku hayay, markaa laga yaabo in yar cuslaado, wuu soo kici insha Allah CMD geenu. Markaa loopback addressku waa ciwaanku computerkaaga. Tusaale, ping markaad tirahdid, culays weeyaan maanta. Markan aan ku soo celiyo inuu fududaadaa suurtagala. CMD markaan dhahno, command promptka loo soo gaabiyey, CMD markaan ku qorno, haddaan markaan ku qoro CM aad ku qortid ping aad ku qortid. Markaan IP version 4-ka joognay saasaan ku qorayna, soo ma? Si aan u ogaanay kaarkeenu ma ku saxsay IP version 4, waxaa noo soo baxaysay saddexdaa fariimood. Haddii afar packet noo soo baxaan, waxay ka dhignay inuu kaarkeenu hagaagsan yahay. Waa kaa tii koobaad, waa kaa afartii noo soo baxay, afarta mala socotaa. Imse packet baa la diray? Waa ka afar packet. Afartii packet baan helay, waxaan lumina ma jirto. Laakiin sidaad ogaatay IP version 6-kaagu ma ku saxsan yahay, bahalkaa waxaad qoraysaa ping. Markaad qortid colon colon ma qortid, semi colon maaha, waa colon colon one baad qori. Markaad intaa kusii daysid, waa kaa soo baxay afartii. Waxaa ka dhigantay kaarkeena waa kaa afartiiba. Afartaa packet waxay noo sheegayeen in IP version 6-ka uu kaarkaa ku saxsan yahay. Sidii afartaa packetba ay noogu caddeyn u haayeen inuu kaarkaagu uu ku saxsan yahay IP version 4. Intaasaan kusoo koobaynaa. Loopback addresskuna waa ciwaanka computerkaagu adeegsado, ciwaanka lagu ogaado in kaarkaagu network.